Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Dowladda hoose Boorama oo muddooyinkii u dambeeyey dadaal xoogan ku bixinaysay dayactirka iyo dhismaha waddooyin cusub oo laga hirgelinayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay maanta si rasmiya dowladda hoose u bilowday dhismaha wejiga u dambeeyey roogga casriga waddooyinka lagu dhigayo waddada halbowlaha ee dhex marta suuqa magaalada Boorama ee loo yaqaano Bila Road. Waxaana intii ay socotay shaqada maanta lagu soo gebagabeynayay waddadaasi soo kormeeray maayir ku-xigeenka magaalada Boorama ahna kusimaha maayirka oo wehelinaya xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Boorama iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka Boorama. Ugu horreyn waxaa kaasi ka hadlay injineerka dowladda hoose Boorama, waxaanuu ka warbixiyey dhismaha waddadani maanta hirgelinayaan, waxaana uu yidhi:
Waddadii halbowlaha magaalada, taas oo maxaa ka soo bilaabmaysa Maana Guest House, laba qaybood bay u kala qaybsan tahay. Qayb waa 670 mitir. Qaybtaas waxaan dhignay carakaawo. Iminka waxaa ka socota shaqadii. Qaybtaas waxaan dhigaynaa imika maxaa double layer surface oo ah asphalt overlay hot mix ah. Weliba waxaa hadda isla maxaa maanta socda laba wado oo waddada Dhamuug ee Beexaan ka beedhaysa iyo waddada kale maxaa Aadan Isaaq oo iyagana aan dhigayno maxaa surface treatment.
Intaasi kadib waxaa kasdaba qaatay maayirka magaalada Boorama ahna kusimaha maayirka Yaasiin Dahaye Oomane iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Boorama Cabdilaahi Xasan Raagi Cuudad, waxaana bulshada Boora ugu baaqeen inay ilaashadaan waddadani islamaraatan ay ka fogaadaan wax kastoo dhaawici kara.
Waxa weeye waddadaasi maanta aan samaynaynaa waa mainkii waddadii main roadka ahayd ee magaalada Boorama. Dadweynaha waxaan leenahay, waxaan idinka mahad celinaa sida fiicaneed cashuurtii hore u bixiseen. Intaan bixinna waxaan leenahay iska soo bixiya. Ciddaan annaga u shaqayna oo bulshada, dawladda uma shaqayna, shacabkaan u shaqaynaa. Shacabka aan u shaqayno iyaguna inay dadaalka nagula garab galaan. Waxaa laga rabaa ilaalinta waddadu waa mas'uuliyad saaran qof walba oo reer Boorama. Bilicda iyo waddada wanaagsanaynu maranaa siday dhibtu inoo wada taabatay intii yareeda xidhnayd ayay dheefteeduna inoo wada taabanaysaa. Markaa ilaalinteeda waa inaynu mas'uuliyadda qaadno, gaar ahaan cidda ku soo jeedda waddada. Bulshadu cashuurta hadday bixiyaan, annagana waxaa naga ballana inta yareed bixiseen inaan idiin hayno, idiin habayno, sida waxqabadna idinku beddello.
Maantu ay tahay 5-tii Maarij 2022, waxaa farxad noo ah inaannu joogno waddada halbowlaha ee magaalada Boorama oo sida la sheegay injineerada iyo dadkii horreeyay ay sheegeen ka bilaabmaysa Siciide Goojo ilaa iyo Hotel Sow, kaasoo sida laynii sheegay laga maalgelinayo cashuurtii bulshada laga soo guray. Dadweynaha reer Boorama waxaan ugu bishaaraynayaa, waxaan ka raali gelinayaa muddadii ay xidhnayd oo dadka qaar meherado badan ay lahaayeen. Suuqii baa naga dhumay, waan nii maqnayn, inigamaydaan maqnayn, waan idiin maqnayn. Waxaanan idinku maqnayn ku raagnay inaan idin dhisno waddo taya leh oo berri toole aan iga daba imanine muddo badan jirta. Taasaa daraaddeed raagitaanka taasaa keenay. Marka waad ku raaxaysan doontaa wixii maanta ka dambeeya berriba waad mar haddii Ilaahay ka dhigo. Taasina waa bishaaro. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa mashaariicdan maanta aanu fulinayna waa mashaariicdii ka baaqatay sanadkii 2021. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynayaa mashaariicdii aan ugu talagalnay 2022 waa idiin, iyaguna waa idiin hadhan yihiin. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa mashaariicdan maanta aanu fulinayna waa mashaariicdii ka baaqatay sanadkii 2021. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynayaa mashaariicdii aan ugu talagalnay 2022 waa idiin, iyaguna waa idiin hadhan yihiin. Ku bishaaraysta iyagana. Idinkana waxaan idinka codsanaya inaad waddada ilaashataan. Waddada dowladda hoose ma laha, maamulku ma laha, dadweynahu idinkaa leh. Waxaa laydinka rabaa idinkana inaad ilaashataan.
Ugu dambeyntii waxaa kasi ka hadlay duqii hore magaalada Boorama ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland Maxamed Xuseen Meerane, waxaana uu yidhi:
Qofku waxa wanaagsan qabtay waa la sheegaa. Dadweynaha reer Boorama waxaan u sheegaynaa, war dad wanaagsan baad hesheene oo idiin shaqaynaya oo aad iniga shaqaysanayne, la shaqeeya.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.